Xisbiga talada dalka ayaa Kulmiya maalintii koowaad ee ololihiisa doorashooyinka ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa wuxuu kusoo bandhigay fagaaraha Beerta Xorriyadda Nuur ee magaalada Ceergaabo, waxaana musharaxiinta labada gole iyo taageerayaashoodu ay socod kaga soo dhaqaaqeen xarumaha iyo xafiisyada kala duwan ee magaalada, kuwaasoo socod kusoo maray shaaracyada waaweyn ee magaalada. Waxaana taageerayaashu ay luxayeen boodhar iyo istiikaro iyo alkudhigyo ay ku taageerayaan musharaxiinta labada gole, waxaana ugu dambeyntii ay isugu yimaadeen fagaaraha Beerta Xorriyadda. Waxaana munaasabadaasi kala soo qayb galay wasiirada wasaaradaha shaqagelinta iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo madaxda xisbiga Kulmiye iyo weliba xogayaha madaxweynaha qaranka Somaliland oo isagu qayb ka ahaa iskudabaridka iyo abaabulka munaasabadan ballaaran ee musharaxiintu ay isugu yimaadeen. Waxaana ugu horeyntii xafladaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax, iyo weliba guddoomisada garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, Xaawa Maxamuud Maxamed.
Maanta waa la arkaa cuduudda xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland ee Kulmiye uu gobolka Sanaag ku soo bandhigay.
Reer Kulmiye waxba la fari maayo, waa dadkii labada joor guusha halka ka keenay, labada madaxweyne doortay, mar saddexaadkana musharaxiinta iyadu dhammaantood waa guulaysanayaan.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye! Badda macaani waa maxay?
Aynan tijaabin oo aynan wuxuu qabtay garanayn iyo nimaynu ognahay wuxuu soo qabtay meel wada dhigi mayno.
Golaha wakiilada iyo golaha degaanka maanta si sharaf leh oo cudud leh baynu u soo baxnay.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi soo guraanaday wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, iyo wasiirka wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Mustafa Maxamuud Cali Bile, iyo badhasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waxaynu leenahay 31-ka Mey waxaynu galaynaa doorashadii. Waxaa loo baahan yahay markaa si nabadgelyo leh oo hufnaan leh inaynu maalintaa xeegan isku saarno, in la isku dulqaato. Waxaad muujinaysaan waa dareenkiinnii qarannimo.
Waxaan iminka arkaya oon magaalada Ceerigaabo ku arkayaa xaafado dhan oo ciid la dhigay oo kaambeynka la doonayo in lagu galo. Waxaan leeyahay dadkoo waa aragtaan, waa saacadihii ugu dambeeyey. Ciid meel laydin sii dhigdhigay oo magaalada roobku ku firdhiyo waxba tari mayso. Doorta cidda mudan, maanta idinkaa haya go'aanka masiiriga.
Waxaa gardarro ah oo dadweynaha reer Ceergaabo caqligooda gardarro ku ah in xisbiga Kulmiye maanta cidi halka kula tartanto, sababtoo ah shalay waxaan ka soo quraacday Hargaysa, waxaana ka qadeeyey Ceergaabo. Intaa waxaa sahlan waa xisbiga Kulmiye inay maalinta codbixinta sida ay maanta u soo baxeen ay u soo baxaan. Shadani doorashooyinkii hore waa ka duwan tahay, saddex sababoodba waa kaga duwan tahay. Waa markii ugu horraysay ee laba doorasho la qabto. Waa markii ugu horraysay ee dowladda Somaliland dhammaan ay bixiso lacagta ku baxaysa doorashada oo aan caalamka cidina ka saacidin. Doorasho isha lagu hayo, caalamkuna soo eegayo. Cid walba oo muwaadinana waxaannu ka codsanaynaa inay nabadda ilaaliyaan.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.